أغثنا بصوف الولي ومن في حماه من الفضلاء.
إلهي أغثنا
بصوف الولي
ومن في حماه من الفضلاء.
بهم نستعيذ بصالحة سواهم لدى الله رب العلا.
Waxaa si habsami qurux badan ku soo dhammaaday siyaarada Allah ka raali noqdee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Sheekh Xaaji Suufi Caalimulcalaam. Sheekha waxa uu ahay sheekhu shariica wa dariiqa, waxaana ka soo qayb galay siyaarada sheekha kumanaan qafood oo isugu jiraan culamo udiinka dalka ugu waaweyn iyo xirtooda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiirka arrimaha diinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Isu imaatanka siyaarada ayaa waxa uu ahay mid loogu duceynayo laguna xasuusanayo Sheekh Suufi kaalintii uu ka qaatay fidinta diinta Islaamka.
أتى عبد الرحمن يصيح لدى البال بأسماء سادات لتفريج كربنا. ومرشدنا صوفي وأبيات ناسين سعادات خذ بها أخي وقرؤوها في نهار وليلنا. إلهي تواصلنا بأسرار شيخنا ومرشدنا صوفي ففرج.
به نرجو شفاء من كل داء مخوف. تعتني الفضلاء للزيارة صوفي. ثقتي واعتمادي أنت يا شيخ صوفي. جد لنا مددنا منك سريعا أصوفي.
Ajiibo khayraadka la akhriyo dhan kulli maqbuul Allah nooga dhigo. Sabab ka soo xasila awal Nabiyullahi Maxamed sal allahu alaihi wasallam, sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, mashaayikhda, macallimiinta, waalidiinta, xirta, xujaayada, xaafid qur-aanka Allah ka soo hosho, khaasaan sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi calaradiisa madad, nafaxaad, bishaaraad, khayraad muslimiinta dhan Allah ka siiyo, saa'iriinta dhan kulli amuurahooda taam, cafi, caafimaad, wixii dalka jooga, wixii dibadda jiro oo mataqaanaa faatixadan oo lasoo maray yiri, kulli amuurahooda taam, albaabada khayr oo dhan Allah noo furo, albaabada shar oo dhan shaydaanka Allah naga xijaabo, isku liibaan kala liibaan, mashaayikhdeena cisi iyo sharaf iyo kamaal iyo taraqa Allah siiyo, inta shuushuushan Allah caafiyo, inta seexa qabta Allah u daa'imo, isku liibaan kala liibaan, ziyaaradana ilaa idinkiis maqbuuliin, mactuuqiin, makfuuriin, marxuumiin, jamaacada Aba Sheekh Cabdiraxmaan oo dhan kulli iyo jamacaadka kale oo kulli oo Sheekh Suufi soo wada niyeystoo dhan كل أمور هذا تام، حسن الخاتمة عند الموت الله نصير إن شاء الله. بلد كان الله نو دجيو، بلد كان مقدشو الله نو دجيو، أرل الصومال حفظ أمان الله كدغو، دولة عادلة وحسنة، أهل الدين، أهل السنة والجماعة الله نصير، مسلمين فتحي فرج فرحي سرور، اسكل بدعدي أنت حنود الله سولي، أهل السنة والجماعة كر الله ودغو، شرط شيطان الله نغ حجاب، إلهي رلديس رحمتي واسع الله نصير، عرزيس عذابكيس الله نغ نجي. اللهم صل على سيدنا.
أحمد من عوابي محا بدير مضرا.
طلبت منكم العرش يزيد الخلق ما يشاء. عبيدوا جاءكم دشا فأعطوا من نعيم الله.
هذا لبلاغ لقوم العبد وما أرسلناك إلى رحمة للعالم. صدق الله مولانا العظيم. الله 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد مختار الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين.
Qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay siyaarada Sheekh Suufi ayaa si fiican uga sheekeeyey taariikhda sheekha iyo juhdigii uu ku bixiyey fidinta diinta Islaamka.
Ka qaybgalkii aan ka soo qayb galnay weligii Ilaahay mukaramka ahay, shaykhu mashaa'ikhina ahay, Sheekh Xaaji Suufi. Alxamdulilaah, meeshaanoo kale qof oo Ilaahay uu doortay inay timaado maana qof kale u suurtageli mayso. Ilaahay aan uga mahad celihaynaa keenitaanka uuna keenay. Sheekh Xaaji Suufi wuxuu ahay mashaa'ikhda Soomaaliya sheikhooda u ahay. Isaga waxaa kutubta u akhriyey sheekhayna Sheekh Abikar Mixdaar oo ku duugan qaryadayna weynoo War Sheekh oo manbacul cilmi ah. Marka Sheekh Suufi waxa uu ka mid ahay dariiqada uu ka qaatay khulafada sheekhayna Sheekh Uweys oo ka mid ahay. Weli wuxuu kitaabka Jawhar Nafiiska uu qoraa oo sheekhayna Abshe Cabdiraxmaan uu noo sheegay, Abshe Cabdiraxmaan oo Cumar, inuu ahay haddii Banaadir uu soo gaaray khulafadii oo sheekhayna Sheekh Uweys ninkii ugu horreeyey inuu ahay, awala khulafaa inuu ahay Abshe Cabdiraxmaan uu noo sheegay. Marka sheekh jaliila uu ahay, waxaa la sheegay intii oo ka qaadanin dariiqada Qaadiriyo sheekhayna Abshe Uweys uuna ka qaadanin caalimo caamilah u ahaaye. Waxaa la sheegay inuu ka arki jiray gurigiisa sarkoraadda hadduu fuulo Kacbada arki jiraa layidhi. Markuu ijaazada Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani uu qaatay oo naa'ibkiisa Sheekh Xaaji Uweesa uu ka qaatane, sariirtayda haddaan joogo wuxuu yidhi waxaan ku arkaayo yidhi Kacbada Ilaahayaa Ilaahay itusaayo yidhi. Marka weli Ilaahay oo mukarama oo cajaa'ib lahu ahay, barakadiisa Allahna siiyo. Qof Soomaali joogto haddan cilmigeeda uuna gelayn Xaaji Suufina maba jirtaba, maxaa yeelay akaabirtaynoo dhanaa galaan. Sheekh Cabdiraxmaan Celi sheekhiisa Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf oo ahay, ragga uu cilmiga ka qaado ka mid ahay Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf. Sheekh Maxamed Faqi Yuusufna wuxuu ka mid ahay xirtii Sheekh Suufi oo ka mid ahay. Marka waxaan leenahay nafacana Allahu bibarakaatihim wa amaddanaa bimadadihim. Cidqi oo Allah nagu siiyo, cafiyo cidqi aynuraxma Allah nagu siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta waxaa joognaa ziyaaradii caalamkii weynaay, Sheekhulbanaadir ahay, khaliifkii Sheekh Uweys, dadkii laqad aqda jamaahiiru wasaadadu banaadiru afkila. Ziyaaradii joognaa 3 beri ayaa qur-aanka soo socday. Maanta gabgabadii waaye, ziyaartii waaye, maanta banaanbixii waaye. Maasha Allah, caalamkii oo maartay Banaadir ayaa ziyaarada joognaa, sheekhii weynaay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, waa khaliifkii Sheekh Uweys, dadka oo la dhahay laqad aqadat jamaahiiru wasaadaatu banaadiiru ladayla asaafir, dadkii la yiri waaye. Mata maanta ziyaaradiisa joognaa, banaan bixiis waaye. Allah noo cafo ziyaarada, muraad daatan Allah ka saqro, muriidta qaadiri dhammaanta muraadkooda Allah ka saqro, xaajada maqla Allah ka dhigo. Awda waa dhafartii waaye, had banaan baagiyaa joognaa, gabagabadaa joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekhulbanaadir, siyaaradiisii ee macruufka eedaan joognaa. Siyaaradan waxaan u malaynaa inay tahay siyaaradii 122, 122 sanay socotaa ziyaaradan ay sanadkan u tahay Siyaarada waxaa bilaabay in la siyaarto Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, sheekhana Sheekh Uwaysul Qaadiriya. Neefkii ugu horreeyo geelaha saa ku qalay, qasiidadii ugu horaysay ee sheekha lagu ammaanana Sheekh Uwaysulqaadiriya alifay. Marka dalkaanoo maaragtay oo ah dal fasaad iyo fisqa taalo, mashaaikhdii islaamnimada iyo diinta iyo ku soo dabaashay ee ay ka aflaxeen intaasoo boqol oo xirtiisa ah oo qur-aanka baray oo kutubaha baray, oo la dhihi karo sheekha ugu weyn waayo ee Banaadir dadkeedii iyo nawaaxihaa, yacni diinta ku nashriyey, kutubaha ku nashriyey, ee culummada baray oo dadka baray waaye. Sheekhaas siyaaradiisaan maanta joognaa. Hadde waxaad u malaysaa ninkii joogo unbaa ka hadli karee, bankii Carafaad mooddaa sida layskugu yimaaday intaasoo khalqi ah. Dadkaana dee qalbigooda Ilaahay baa xukumee, qofna xoog laguma keenin, qofna lacag lama soo siinin, kulligooda ayagaa socda.
Barnaamijka siyaarada ku saabsan waxaa idiin soo diyaariyey bahda Olwar Sheekh Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada.